Ma jeclid in lagu xanto, dadka ha xaman. Ma jeclid in lagu yaso, dadka ha yasin. Ma jeclid sharaftaada iyo karaamadaada iyo maamuuskaaga iyo milgahaaga in meel lagaga dhaco, dadka karaamadooda iyo sharaftooda meel ha kaga dhicin. Ma jeclid dadka in lagugu diro, dadka ha ku dirin. Ma jeclid in bulshada lagaa irdheeyo, dadka bulshada ha ka irdhayn. Wax kastoo naftaada aad la jeceshee walaalkaa la jeclo. Waa badbaadada adduunya iyo ta aakhira buu nebigu saddexdaa qodob buu ku xidhay. Id naadaa munaadi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam salaata jaamica, salaata jaamica, faijtamacnaa xawla rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, faqaala inahu ma min nabiyin qablii ila kana xaqan calayhi an yadulla ummatahu khayra ma yaclamuhu lahum wa an yundira ummatahu shara ma yaclamuhu lahum, waina hadihi alumma jucila caafiyatuha fi awaliha wasayusiibu aakhiraha bala'un waumuuru tunkiruunaha, watajii'u alfitna fayaqulu almu'minu hadihi muhlikatii huma tankashif, watajii'u alfitna yuraqiqu bacduha bacda, faman axaba an yuzaxzaxa can innaari wayudkhila aljanna faltaأtihi maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyowmi alaakhir walya'ti ila annaas alladii yuxibu an yu'ta ilayh. Xadiidka cadiimka, walaalayaal, fii saxiixi Muslim ku sugan, Cabdillahi bni Camr ibni Caas warin radia allahu canhuma, wuxuu yidhi: rasuulkaanu raacnay sala allahu alayh wasalam safar, dabeedna meel baanu degnay. Dadka way qaybsameen, mid geed hoostii seexda, mid taandhadiisa hagaajista, mid leebkiisa caaro dhuubta, mid neefkiisa daajiya. Waxaanu maqalnay dhawaaqihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ku dhawaaqaya: war salaaddu waa mid dadka ururisa. Waa kelmad ay ku garan jireen saxaabadu inay arrini jirto. Dabeedna rasuulka hareerihiisaanu ku soo xoonnay buu yihi. Wuxuu nebigu nagu yihi calayhi salaatu wasalaam: nebi aniga iga horreeyey oo kaste oo yimid, waxa waajib ku ahayd inuu ummaddiisa u sheego wuxuu og yahay khayra, inuu ummaddiisa uga digo wuxuu og yahay shara. Ummaddaydanna badbaadadeeda iyo wanaaggeeda waxaa la dhigay qaybteedii hore ee tagtay, waa saxaabadii, taabiciintii, taabic taabiciinkii, waa dadkii quruntii loo yaqaanay alquruun almufadala. Ummaddayda aakhirkeeda waxaa ku dhici buu nebigu yihi balaayooyin iyo arrimo aad la yaabtaan oo garan weydaan. Fitnaa iman doonta, muuminku odhan doono tanaan ku halaagsamaya, markaasay faydmaysaa. Fitno kalaa iman doonta oo barhba barhku ka dambeeyo uu ka culus yahay. Waata Soomaalidu tirahdo adduunyadu shalay dhaantay mooye maantay dhaantaa ma laha. Waxaan uga socdaa xadiidka inta dambe. Haddaba wuxuu nebigu yihi markuu intaasoo masaa'ib iyo intaasoo dhiba a sheegay, wuxuu rasuulku yihi: qofka jecel in naarta laga badbaadiyo jannana la geliyo, qof kastoo inaga midii masaajidkan wuxuu u soo galay waa intaas sooma, in naar laga badbaadiyo jannana la geeyo. Qof kastoo intaa jecel buu nebigu yidhi, geeridu ha u timaado isagoo rumaysan Ilaahay iyo maalinta qiyaamaha, dadkana ha ula yimaado wuxuu jecel yahay in loola yimaado. Qofna ma jecla in la caayo, dadka ha caayin. Qof ma jeclid in lagu xanto, dadka ha xaman. Ma jeclid in lagu yaso, dadka ha yasin. Ma jeclid sharaftaada iyo karaamadaada iyo maamuuskaaga iyo milgahaaga in meel lagaga dhaco, dadka karaamadooda iyo sharaftooda meel ha kaga dhicin. Ma jeclid dadka in lagugu diro, dadka ha ku dirin. Ma jeclid in bulshada lagaa irdheeyo, dadka bulshada ha ka irdhayn. Wax kastoo naftaada aad la jeceshee walaalkaa la jeclo. Waa badbaadada adduunya iyo ta aakhira buu nebigu saddexdaa qodob buu ku xidhay. Ha u timaado geeridu isagoo Ilaahay rumaysan iyo maalinta qiyaamaha, dadkana ha ula yimaado wuxuu jecel yahay in loola yimaado. Waa qaacido cadiima weeye. Naftaadunbaad ku maalaysaa markaa. Qof kastaa ma jecla in dee la caayo, qof waliba waa inaanu dadka caayin bay noqonaysaa markaa. Markaa bishan Ramadaan waa bil intaaba aynu xaqiijin karna, walaalayaal. Dadkii lagu imtixaamay, yacni waxa weeye, social mediaha ee masaa'ibta iyo xumaha iyo cayda iyo qurunka iyo naxliga la dhex fadhiyey, waa bil ay khayr ku bedeli karaan. Taraawiixda ku faafi, dacwadda ku faafi, sadaqadda ku faafi, wanaagga ku faafi, xumihii naftaadu soo shaqaysatay maydh. Bishani waa bishii la isdahirinayay. Naftaada dahiri, bilaha dambana inaad sidaa ku daa'imtay Ilaahay ka bari subxaana wa tacaala. Ilahay khayrka adduunya ka aakhirada waa inu waafajiyo. Sal Allahuma calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.